Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan, u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Julaay sanadka 2021. Waa subaxnimo Arbaca ah. Saaxiibayaal, janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News ayaad nagala socotaan. Qodobada wararkeena subaxnimona waxaa qayb ka noqon doona ciidamo oo horkacaya Jenaraal Saadiq John ayaa la sheegay inay kaabiga ay ku hayaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dagaalo xiriir oo halkaasi ka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gobolka Mudug. Ciidamada Saadiq John dagaalada horkacaya, taliya Saadiq John oo qudhiisa lasoo sheegayo in dagaalada afka hore uu kaga qaybgalayo. Xogihii ugu dambeeyay dagaalkaas oo guud ahaanba gobolka Mudug ka soconaya iyo xogo ka qarsoon ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona habraaca doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa lasoo saaray. Haddaba waa imise lacagta ku baxaysa doorashada aqalka sare qofkiiba, sideese loo dooranaya, habraacaase muxuu yahay? Waa idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka waqti muddo dhowr bilaa kadib waxay xaqiijiyeen duqeymo culculus ay ka dhaceen koonfurta Soomaaliya, laguna bartilmaameysaday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in awooddii Al-Shabaab ee gobolada Mudug iyo Galgaduud lasoo afjaray, isagoose ugu baaqay in dagaalka keliya lagu fiirsan Galmudug ee laga qayb qaato. Khudbadda uu jeediyey Qoorqoor qayb ayay ka tahay warkeenna, waad ku daawo doontaan. Waxaa kaloo saaxiib yar wararkiin aad ku daawo doontaan xaaladihii ugu dambeeyay dhanka siyaasadda, kulamada Muqdisho xalay ka dhacay, arrimaha doorashooyinka, ololaha xoogan ee soconaya, mucaaradka qudhoodu dhaqdhaqaaq xoog leh ka wada caasimada, wax walba oo kaa qarsano macluumaadyadaasi ku saabsan iyo doorashada aqalka sare oo Sabtida bilaabanaysa ayaan wax badan kaga soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabasay kugu soo dhaxaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Dagaalka Saadiq John iyo ciidamadiisa iyo khudbada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waan eegi doonaa. Waxaase ka hormarin doonaa dhaqdhaqaaqa wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka. Xalay mar kale madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulmo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale bilaabida qorshaha doorashada aqalka sare. Aqalka sare ayaa doorashadiisu ay bilaaban doonta maalinta Sabtida ay fooda nagu soo hayso, waana 25-ka bisha waqtigii lagu ballamay, sida ku cad habraaci hore loo soo saaray. Xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lasoo sheegay inay ka go-an tahay fulinta qodobkaasi iyo waqtiga aqalka sare ay bilaaban lahayd, iyadoo lasoo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka sare iyo diiwaangelintooda ee dhaqaalaha ku baxaya. Intaan habraacaas eegin, waxaan eegeynaa kulamadii xalay dhacay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay waxaa ku kulmay ra-iisul wasaare Roble iyo guddigii farsamada isaga u xil saaray howsha doorashada iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal. Kulankan wuxuu ah midkii ugu waqtiga dheeraha ee qaatay ra-iisul wasaaruhu uu la qaatay dhinacyada farsamada, isagoo ra-iisul wasaaruhu ka dalbaday in si cadaalad ah ay ula shaqeeyaan dhammaanba dhinacyada. Ra-iisul wasaaruhu inuu la kulmo guddiyada farsamada doorashooyinka iyo guddiga heer federaal ayaa lasoo sheegay inay timid kadib cabasho xoogan oo loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabashada ayaa la sheegay inay ka timid xubnaha musharaxiinta oo ay cabasho xoogan ka gudbeen hanaanka wax loo wada, gaar ahaan qaar kamida guddiga doorashooyinkan kalsooni weyn lagu qabin ee la xiriira hab maamulka doorashada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in warqad ay ku saxiixan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo weliba hogaamiyaasha waaweyn ee mucaaradka ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Roble, una u sheegeen in qaar kamid a guddoomiyaasha guddiyada doorashooyinka aysan wax kalsooniha ku qabin, ayna dalbadeen in guddiga farsamada ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu magacaabay ay gorjoogto ka noqdaan dhammaan doorashooyinka dhacaya xildhibaanada. Mucaaradka ayaa walwal xoogan soo wajahday oo ku saabsan hanaankay wax u socdaan, ayagoo la sheegay in kalsooni weyn ay ku qabin guddiyada doorashooyinka, kuwaasoo qaarkood 90% la sheegay inay yihiin kuwo si weyn u taageersan Farmaajaha waqtiga ka dhammaaday, ayagoo cabsi weynna ka muujinaya in mar kale Farmaajo ay soo saaraan. Warqadda ay qoreen xubnaha mucaaradka ayaa ra-iisul wasaaraha loogu wargeliyey inaysan kalsooni ku qabin guddiyada qaarkood, kuwaasoo si weyn Farmaajo ula jira, sidaa darteedna ay ka dalbadeen in si hoose iyo si guudba uu la socdo dhaqdhaqaaqa guddiyada doorashooyinka. Intaas wixii ka dambeeyey, ra-iisul wasaare Roob ayaa la sheegay in guddiyada farsamada uu amray inay gorjoogto ka noqdaan dhammaanba howsha doorashada ee aqalka sare ee Sabtida bilaabanaysa.
Dhinaca kalena, habraaca doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa lasoo saaray. Waxaa lasoo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo shuruudahan ay qayb ka tahay warqada anshaxa musharaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare iyo in akoonada bangiga gaarka lagu soo shubo khidmad lacageed oo gaaraya $20,000 ayaa ugu muhiimsan. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yidhi: guddigu waxa uu la wadaagaya codsi qoraal oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay u direen oo ku saabsan in kursigiiba isku soo sharaxi karaan aqalka sare laba musharax oo keliya, si waafaqsan shuruucda xubinnimada aqalka sare iyo midda dastuurka. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkan ku sheegay inay qabanayaan warqadaha magacaabista musharaxiinta aqalka sare, iyadoo ka hubinaya shuruudaha musharaxnimada, islamarkaana xaqiijinaya matalaada qoondada haweenka ee 30%. Sida lagu shaaciyay qoraalka guddiga doorashooyinka laga doonaya musharaxiinta aqalka sare, waxayna kaliyihiin shuruudaha laga rabo: 1, inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo jeeda. 2, in damiirkiisu ama caafimaadkiisu uu aada u wanaagsan yahay. 3, in da-diisu aysan ka yarin 25 sano. 4, in xaquuqdiisa muwaadinimo wax go-aan maxkamadeed aysan ka gaarin 5-tii sano ee ugu dambeysay. Qodobkan haddaa idiin jilciyo, waa inuusan wax dembi ah gelin ama maxkamad dembi aysan ku xukumin ama uusan xabsi soo marin qofka u tartamaya. 5, inuu leeyahay ugu yaraan aqoonsi, waa ugu yaraan aqoon dugsi sare ah ama way aragnimo u dhiganta. Qasab maaha inaad wadato shahaado jaamacadeed, PhD ama master, laakiin waan ugu yaraan ah haysataa dugsiga sare shahaadadiisa ama way aragnimo u dhigin. Xitaa dugsiga sare haddaan haysan, qiil ayaa lagu sameeyey, waxaa lagu yiri waayo aragnimo u dhiganta ama khibrad inaan leedahay. 6, inuusan ka tirsaneyn ama wax xiriira la lin kooxaha argagixisada Al-Shabaab. 7, inuu haysto warqad dembi la-aanta hay-adda dambi baadhista CID da inta maamul goboleedyada. Musharax kasta oo u tartamaya aqalka sare waa inuu bixiyaa lacagta isdiiwaangelinta kuna shubaa xisaabaadka bangiga doorashooyinka. Waxaa kaloo qayb ka ah lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka sare waxay noqon doontaa lacag gaaraysa 20,000 oo doolarka Mareykanka. Musharax kasta oo golaha shacabkana waxaa laga rabaa 10,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagaha diiwaangelinta musharaxiinta dib looma celin doono haddii mar qasnada lagu soo shubo. Shuruudaha ayay qayb ka ahaayeen. Shuruudahan qofkii buuxiya ayaa lasoo sheegayaa inay qayb ka noqon karaan keliya doorashada. Dagaalada ka soconaya gobolka Mudug iyo ciidamada Saadaq John oo guulo waaweyn gaaray ayaa markan eegi doona, saaxiib yaal, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor qudhiisa guulo lama filaana ka sheegtay, isagoose hal arrin walaac ka muujiyay nuxurka khudbadda madaxweyne Qoorqoor oo dhammaystiran ayaase warkiina ku daawo doontaan, saaxiib yaal. Waxaasoo ka hormaraya dagaaladii saacadihii ugu dambeeyay ee ka soconaya gobolka Mudug iyo guulaha waaweyn oo ay gaareen ee la xiriira ciidanka Saadaq John. Ciidamo hogaaminaya Jenaraal Saadaq John ayaa la sheegay inay kaabiga ku hayaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidamada Saadaq John ayaa la sheegay iyo uu kaashanaya kuwa militariga Soomaaliya in howlgal si wada jira oo Al-Shabaab ka dhan ay ka sameeyeen deegaano ku dhadhow magaalada Xaradheere. Deegaanka waxaa lagu magacaabo Qodqod, wuxuuna hoostaga degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug, waxaana la sheegay wax ka yar 25 kilomitir inuu u jiro. Jenaraal Saadaq John ayaa sheegay in howlgalkan isagoo hogaaminaya ciidankiisa inuu ku ammaanayo guusha ay gaareen. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay inay wadi doonaan ilaa intay ka tegaan magaalada Xaradheere oo magaalo Al-Shabaab ay maamulayeen in ku dhow 20 sano. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya inay luminayaan magaalooyin iyo degmooyin waaweyn oo kamid ah koonfurta magaalada, waa koonfurta gobolkaasi Mudug. Al-Shabaab meelaha ay lumiyeen waxaa qeybka ah Bacaadweyn, Wisil iyo sidoo kale deegaano kale muhiima oo Al-Shabaab lagala wareegay. Howlgalka Saadaq John ka sokow, waxaa la sheegay in howlgalka sidoo kale uu qeyb ka yahay wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo isna qeybka dagaalada ka soconaya gobolkaasi oo dhammaanba ciidamadu ay ku biirayaan. Ciidamada Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyay horumaro waaweyn ka sameeyay dagaalada ka soconaya koonfurta Mudug, waxaana lasoo sheegay in ciidamadu ay kaabiga ku haya degmada Xaradheere oo ay qarka u saareen inay la wareegaan.
Haddaba idoo saas ay tahay ayaa dhinaca kalese dowladda Soomaaliya, Mareykanka labaduba waxay sheegeen muddo bila ah gudo waa bilo dhowr bilo gudahooda ah Al-Shabaab duqeyntii ugu horeysay lagu geystay gobolkaasi Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qadin duqeyn xagga cirka oo lala beegsaday dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug, waa meelaha dagaaladu ay ka soconayaan. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in duqeyntan ay ka dhacday barqadii shalay abaaro 11-kii 5 subaxnimo, taasoo lagu bartilmaamay sida xarumo ay lahaayeen argagixisada. Qoraalka marna laguma shaacin goobta ay duqeyntu ka dhacday, marna laguma tilmaamin deegaanada, laakiin waxaa la sheegay in duqeyntu ay ka dhacday deegaano ay joogaan ciidamada Galmudug oo dagaaladu ay ka socdaan. Sida muuqatase waa deegaanada dhaca gobolkaasi Muduga. Cabsida ugu weyn ee Al-Shabaab soo wajahday ayaa ah inay bilowdeen duqeymo. Duqeyntan ayaan ku bartilmaameysanay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin Galmudug, taas oo lagu difaacayay geesiyaasha ciidamada kumaandooska xoogga dalka iyo kuwa Galmudug, ayaa lagu yiri qoraalka. Duqeyntan ayaa ahayd mid war-saxaafadeedka lagu sheegay mid lagu ilaalinayay ciidamada dowladda iyo ciidanka Galmudug ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Duqeyntan lagu difaacay ciidanka xoogga Soomaaliya wax dhibaata kama soo gaaran dadka rayidka, dhibaatadu waxay ku kooban tahay xogaga Al-Shabaab oo keliya, ayaa lagu yiri. 19-kii Janaayo sanadkan ayaa ahayd markii duqeyntii ugu dambeysay oo ay Mareykanka ka geysteen Soomaaliya. Intaas wixii ka dambeeyey ma jira duqeymo dhacay, laakiin Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntan ahayd mid lagu bartilmaameysanayay saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Si kastaba duqeyntan ay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu bartilmaameysa Al-Shabaab ayaa imaaneysa xilli ay maalmihii ugu dambeey dagaalo xoogan oo dhex marayay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab deegaanka Bacadweyn, Camaara oo dhammaanba halkaas ay la wareegeen ciidanka dowladda. Dhinaca kale Galmudug wararkeeda aan kusii soconaynay ee madaxweynaha Galmudug ayaa hadlay, wuxuuna ka hadlay dagaalada soconaya, guulaha ay gaareen, asagoo sheegan dagaalada ay sii socon doonaan oo Al-Shabaab ay ka saari doonaan Mudug. Waxuuse ugu baaqay dhinacyada kale in aan Galmudug keliya lagu fiirsane ee la taageero. Khudbadiisa ayaana warka kusoo xiri doonaa saaxiibyada, asaga ayaana ugu dambeyn doonaa.
Sida lala wada socdo, Galmudug dowlad iyo shacab waxay ku jiraan muddooyinkan dambe dagaal ka dhan ah argagixisada, iyaga oo Soomaaliya oo dhan ummadda Soomaaliyeed muslimiinta dhib ku hayay oo masaalixdooda iyo naftooda iyo maalkooda dhammaan xalaalaystay, oo inay dulmi kii ugu weynaa ama dembi la galo kuwii ugu weynaa ay u geysanayeen, bay haddana dhagartooda iyo dhibkooda deegaano badan saad ogtihiin oo Galmudug ka mid ah ayay ku soo qaadeen. Runtii iyadoon loo kala harin, iyadoonan loo kala gaabin, oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, shacabweynaha reer Galmudug, dowladda dhammaan la iskaashanayo ayaa lala dagaalamay, laga hortegey. Ilaahay fadligiina waa laga guulaystay. Inta dhimanna inaan ka guulaysanno oo aan qaatumo iyo khayr sida diinta noo sheegtay aan kala kulanno ayaan rajaynaynaa. Dagaalkaas ay soo qaadeen argagixisadu arxanlaawayaasha ah waxay runtii tahay mas-uuliyad weyn oo ummadda Soomaliya dhan u taalla. Waa shaqo ama hawl u baahan in laga wada qayb qaato. Marka hore shacab iyo ciidan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa inaan sida haddaba bilow fiican ay u tahay aan u sii wada jirno, isugu tagno, iska suulinno shartooda iyo dhibaatadooda. Haddaan isna qofkiis yidhahda maanta ka dabamar ama maantay si kale un yeel, iyagoo inta ka shar badan buu sugayaa, iyagoo inta ka dhib badan buu sugayaa. Waa og tihiin deegaanada iyo qaybaha deegaanadeenna ka mida oo ay joogaan iyo guud ahaan Soomaaliyaba dhibaatada ay u geysteen, diintooda u geysteen, dadkooda u geysteen, awlaaddoodii u marin habaabiyeen, sidii xaabadii ay dab ku shidayaan. Waxa ay noola socdaan Oo ay la soo socdaan oo ay la ummadda ku hayaanna waa intaas. Dad hurda oo abriye ah oon waxba galabsan inay habeenkii 8 saac, 9 saac inta qarax ka soo buuxiyaan baabuur ku soo riixaan oy ku qarxiyaan, inay meeshay yimaadaan dadka diintooda iyo xorriyaddooda iyo maalkooda iyo sharafkooda la wareegaan, inay jid walba meelay yimaadaan meel walba miino geliyaan, xoolo masaakiin socota, qof ay waxay dhaaf ay udhigayaan, wax walbay u dhigayaan. Waxaasoo shar ah oo dhibaatahay la socdaan. Reer Galmudug waxaan leenaha meel aan joognaba aan u istaagno. Mid qofkii maanta is yidhaahdo wax yar isdaba mari, wuxuu isu dabamariyey waa inuu dulli qaato. Wax kale oo isu dabamariyey ma jiraan. Haddaad adigu isdaba mariso ama qofnaba isdaba mariyo, waa xoog naga maqan. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ku bogaadiyo, ugu ducayno ciidamadii iyo shacabkii geesiyaasha ahaa ee ka hortegey, ee ka adkaaday, ee habeen iyo maalin qorraxda iyo qabowga u fadhiya ee la tacaalaya shartooda. Intii runtii qofkay dileenna oo khawaarijtaas ay dileenna, Allah subxaana wa tacaala jannadiisa u ballan qaaday, kii dilana Allah u ballan qaaday jannadiisa. Marka runtii waad iyo aadan u bogaadinayaa sida geesinimada leh, naftihurnimada leh, dad intii markaas ka hor tagtay oo ciidan iyo shacabba laheed ay u wajaheen, ay ula dagaalameen cadowgaas aan waxba reebayn. Aan dhammaanteen safka iyo saadka iyo sahayda iyo wada gacmasqabsiga aan ka wada qayb galno. Taas waxaan rabaa reer Galmudug inaan ugu baaqo meel ay joogaanba. Runtii mas'uuliyaddaas ama cadowgaa duulaankiisu Galmudug kuma eka, deegaano kale iyo walaalo kale iyo dowlado kale, goboleedyo kale bay duulaankooda iyo shartoodu horena u soo qaadatay, u soo saamaysay, haddana ay ku socdaan. Saas darteed waxaan leeyahay yaan maalinba meel gaar ah lagu fiirine, aan isugu tagno, aan ka wada qayb galno. Dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dhammaan shacab iyo dowladba aan isu wada kaashanno oo yaan Galmudug haddaan maanta far isku hayno argagixisada, yaynan noqonin xaggaasay joogaan maanta, berri annaga aan sugnaya noqonin. Runtii waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo walaalaheenna Puntland dhiirigelinta iyo gacan intii ay ka geysteen. Waxaanse leenahay dadaal intaas ka badanna waa ka rajaynayna, waan ka sugaynaa inaan gacmaha isku qabsanno oo isugu tagno, maadaama hadda dhibaatadoodu ay dhibaato Soomaaliyeed tahay, gaar ahaanna ay Galmudug iyo Puntland ay si gaar ah ama si dhow ay hadda shartooda u dhex taallo. Dowladda federaalka runtii gacan ciidamo iyo dadaal intaba waa jiraan, laakiin intaa ka badan baa looga fadhiyaa oo dalka oo dhan ah. Maxaa yeelay cadowgu inay dagaalku uu Galmudug keliya ka socdo sax maaha, inta kalena ay ku qabaan nafis ku qabaan. Waa in dagaalkan jabhada iyo meelaha iyo aagagga iyo inta uu mudan yahay laga qayb qaato, meeshii uu hadda joogana gacanta ay mudan tahay laga wada geysto. Dhammaan Soomaalidana saasaan ugu baaqaynaa oon leenahay gacanaha laga wada geysto. Waa mas'uuliyad noo wada taal, dalkan u taal, hadda dhowr iyo toban sano jirsatay. Marka yaynan noqonin maalinba meel inay joogtee, maalinba meeshay joogto iyo goobtay ay taallo iyo meeshii ku habboon laga wada qayb gala leenna. Intaasna waxaan u diraynaa dhammaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gaar ahaan walaalaheenna Sida gaarka ah hadda hawshooda aan u tilmaamay Puntland intaba, anoo runtii in badan u mahad celinaya gacanta iyo dadaalka iyo garabka hadda ay muujiyeen. Runtii xilligaas isaga ah waxaad ogtihiin oo la socotaan inay jirto mas-uuliyad kale oo ballaaran oo Soomaaliya hor taalla oon qayb ka nahay, oo ah mas-uuliyaddii doorashada. Oo runtii aan ahayn wax fudud ama wakti kale ama si kale si dadka qaarkii ay sheegayaan u baahan in dib loo dhigo. Waa mas-uuliyad weyn oo masaalixda ummaddan iyo dowladnimadoodii, wadajirkooda iyo iska difaacidda cadowga iyo midnimadoodii iyo qarannimadoodii ay ku xihan tahay weeye. Saa darteed innagoo la dagaalamayna cadowga aan u kala harayn baan insha Allahu doorashadana qabsanaynaa, oo inaan doorashadiina ay qabsoonto oo masaalixdii weyneed iyo dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya ay doorashada ku xihan tahay inay dhacdo. Saa darteed waa iyadana waan gelaynaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in la is yidhaahdo hawshaana waa taal, doorashadiina waa taagantah. Ayadoo taallaan doorashadana gelaynaa, dagaalkana gelaynaa insha Allah, Ilahay idankii. Taasna mas-uuliyadda difaaca u baahan, mas-uuliyadda gaarkaa u baahan, xil gaara sida aan isaga saarayno la dagaalankooda qayb ka ah weeye. Taana aan wada istaagno, aan wada dadaalno, aan wada taabogelinno Ilaahay idankii. Sidii hadda ay ku timid doorashada iyo inay doorashada lagu heshiiyo iyo meesha ay maanta soo gaartayna, Galmudug, reer Galmudug waxay ku leeyihiin door shariifay ku lahaayeen, door lama ilaawaanay ku lahaayeen. Haddana in argagixisadu ay dhibaato ku hayso ama dhibaato ay ku soo qaaday deegaano Galmudug, doorashada uma dibdhigayno, nagamana duweyso, namana leexinayso insha Allah. Magaaladan iyo dhammaan magaalooyinka oo dhan waxaan rabnaa, sida culammaduba ay sheegtay, wax walba oo ha yaraadeen, wax yar wax weyn bay berri noqon karaan, inaan ka suulino oo xumaan ah. Amniga waxaa loo haystaa inay ciidamadu sugaan. Amniga ciidamadu ma sugaan, amniga shacabkaa suga, amniga shacabkaa suga. Marka qof waliba meeshiisa kala dagaalamo xumaanta uga hor yimaado, waxa weeyaan ciidanku waxaan qabo bis uu ku filan yahay ayaa ah. Waa in meesha meel walboon joogno xumaan meeshaan ku aragno aan ku suulinaa. Waxyaabaha hadda culammadu ka hadleenoo meelaha mararka qaarkood meelaha lagu arko oo sida waxyaabahan maandooriyaha oo kale, waa inaan meel walbo ay joogto. Amni xumay wadataa, waxay wadataa dhaqan xumay wadataa, dhibaato dhan bay wadataa. Sidaa darteed meel kastoon ku aragno eedaha amniga lagu yeero iyo dhammaan wax kastoo amniga iyo masaalixda iyo wadajirka ummadda dhaawacaya. Si gaara runtii shacabweynaha Mudug, gaar ahaan caasimadda Mudug ee Gaalkacyo, waxaan leeyahay waa goob deegaan doorasho. Deegaankan waa goobaha ay sida gaarka ah dadaalka badan iyo looga rababa xil in la isi saaro. Shacabkana waa ugu baaqayaa guud ahaan Galmudug, gaar ahaana goobaha doorashooyinka iyo ay ka dhacayaan iyo magaalooyinka halbowlaha oo ay ka mid tahay ama runtii ay ugu horreysa Gaalkacyo. Ayadana waxaan leenahay xil ha la iska wada saaro. Waxaa noo ballan ah midnimo, wadajir, walaalnimo, iscafis iyo gacmoon isqabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.